Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation. Abdicasiis Lafta Gareen oo wiishku ku yeedhay Ramadaan mubaarak ayaan idin leennahay, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Yaa hadhahadha'dan inay dhacayso anugu waan ogaa. Hadhahadha'da Lafta Gareen maanta haysataa inay dhacayso waan ogaa. Horta Ramadaan mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad, inkastoo niman suufiyaal ah Soomaaliya joogaa ay yidhaahdeen soon waa berri, maanta ma ahan, Sheekh Shaakir iyo tiimkaasi. Laakiin dhankan Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa qalinka ku duugay berritoole in ma arkayse macnihii maanta inay soon tahay waayo. Ninkii Lafta Gareen ahaa xisaabaa ku soo furatay, wuxuu yidhi dhulkaan nala gariirin mooyaane hoog kaleoo noo dhiman ma jiro haddaan nahay aniga iyo tiimkaygii reer Dagaari iyo reer Dolow. Ilan isagu Digil iyo Mirifle waxba uguma fadhiyo. Wuxuu yidhi dhulkaan nala gariirin mooyaane hoog kaloo noo dhiman ma jirto. Lafta Gareen xalay wuu seexan waayey, dhulkaa ila wareegay. Heestii muxuu qaaday Maxamed Saleebaan Tubeec? Muxuu yidhi? Dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex joogaa, dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex jooga, war dhibtiyaad i marisaba ku dhiibay, ku dhiibay talaadee. Horta xisaabta Lafta Gareen xalay toole dhulkaa ilaa wareege, dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex jooga, war dhimasho iyo nolol ayuu ka bixi waayey ninkii laxankaasaa u saarnaa. Shalay dhawaaqii ka soo yeedhay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee gilgilay ee giriiriyey siyaasadda Baydhabo ee Lafta Gareen, hurdala'aantii awdaarihii ku soo degay Lafta Gareen waalay. Natiijada waxay soo baxday, wuxuu yidhi saakay dhammaan xildhibaannada aniga i taageersan ee dawladda federaalka Soomaaliyeed ku jira, wixii Turki masaaj u aaday, wixii Kenya qaylaad u aaday, kabikabi wixii ku maqnaa Carabaha iyo Afrika, dhammaantiin tikidka waa diyaar, anaa dhiibaaya, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ha la soo galuu yidhi. Yaa caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdishow deg deg ha loo soo galo. Lafta Gareenkii gacanta adkaa, siyaasad waa balaayo, kursigu macaan badanaa. War kursigaan muxuu marsan yahay? Kursigan wuu dhib badanya wallahi. Lafta Gareenkii masaakiintii oo nayd, dadkii gaajaysnaa shilin u diiday, booyad biyaa u diiday, yaa xabbadda oo ku socotaa yacnii anteennada ka dansaday, lacagta saasuu u farraqaaya. Kaalaya, soo gala Xamar, soo gala, soo galaay, hayaay hayaay, ka soo baxay, hayaay haya hayaay hayaay hayaay. Heestaasaa u shidan, hayaay ka soo baxay, hayaay. Meeshii ugu dambaysay kursigaa la ilaaliyo weeye. Abdicasiis Lafta Gareen intaasi keliya kuma sinnaanin, kuma ekaanin. Wuxuu wacday diyaarad saaka uu ku soo diyaarado uu ku soo daabulay dhammaan inta badan xildhibaannadii, xitaa macnihii 95-ta stateka matalaayey. Iyagana wuxuu yidhi meeshaan ha ii fafadhinina, Xamar taga. Maxaad iigu fadhidaan meeshaan? Haa, waaba la iigu yimaadaye, waxba iima dhinnee, waaba la i fahmaye. Shacabkii Mayland way i fahmeen.
Beentaydu way soo xidhantay, iska dabawareeggaygu wuu soo dhammaaday. Haa, macnihii godka ayaan ku jiraa. Nimanbaa waxay leeyihiin gaal baa godka iigu jiray, garweynta ii keena ama godinta. Dad baa ii soo qaatay, jaanis uga helay. Dabinkan haddaan ka baxa nasiib baan leeyahay. Hadha hadha weeye xaaladda. Iduugey iduugey bay joogtaa, iduugey. Afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo, sidaasay dhihi jireen Soomaalida hadalka raagay, saasay dhihi jireen. In badanaan u dignay. Horta wixii Baydhabo joogay wuxuu yidhi meeshaan ha ii fadhin, yaa sambuusaan sugaa ah, sambuusaan sugaynaa ah, Xamar aaduu yidhi. Diyaaraduhu ku soo guray saakay, magaalada Muqdisho ku soo shubay. Wixii federaalka xildhibaanada matalaya isaga taageersanaana waa kuu sheegay. Meelaha wixii jiray tikid degdeguu u diray. Wuxuu yidhi Xamar ha laysku shubo, hadda Xamaraa lagu soo qulqulayaa. Diyaaradihii Baydhabana Xamaray ka yimaadeen. Macnihii xildhibaanadii stateka waaya, kama hadlaayo kuwa federaalka ku matalaya uu soo qoray, kuwii statekana Xamar uu ku soo shubay magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi ma nooli Raxaweyn, 10kii qof ee socotaba Xamar 7 ka mid ah waa Digil iyo Mirifle, waa Raxaweyn. Lacag ha la dhiibo, hahey ha la farraqo, Raxaweynta la soo ururiyo. Haa, hoteellada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ha la kireeyo. Deg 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 degdeg iga gaarsii farrintaan u diraayo, dareensii inaan weli awadeed dib jiraayo, qalcad ka dayday leeyahay, daandaanso durbaleegeed xambaar mataqaan dabaashe looxa soo dul saaro dugaal iigu keen. Heestaasaa u shidan Lafta. Ilaa niyo bakhaylka waxaa lacag ka qaadi kara siyaasadda markay ku xumaata iyo dhillo unbaa lacag ka qaadi karta ileen, iyo markuu rikaataysan yahay dhillada, rikaatadaba waa dhillo. Daandaanso a u shidan durbaleegeed xambaar mataqaan dabaashe loox soo dul saaro dugaal iigu keen. Heestaasaa u shidan Lafta Gareen. Wuxuu yidhi Raxaweyn wixii la arkaayey caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, jidadka ha loo istaago, ha la qabqabto, ha la tuugtuugo, ha la isugu geeyo hoteelkaasi macnihii kumanaanka kun ee dollar ee ku baxayso oo la kiraynaayo. Haa, aniga waa ii dhammaatay haddii aanan helin social mediaha. Waa inaan duugaa, waa inaan beeniyaa dadkii Xamar ka hadlay. Haa, usha ushii hore ma ahan, way ka duwan tahay. Dadkaasi haddaanan beenin way ii dhammaatay. Haa, way ii dhammaatay. Waa in la beeniyaa dadkaasi, waa in hadalkooda wax kama jiraan laga dhigaa, waa in shacab fooriya, macnihii gabdha alalaasa mashxarada, ma arkayse, kuwa durbaana tumaaya, fannaaniin adduunya oo dhan waa in la isu keenaa buu yidhi Lafta Gareen. Haddii kale iima ahaanin. Anii gaale iwayti uu yidhi, anii gaale iwayti. Haa, Doolow degdegaan inaan ku aada ma rabo. Doolow degdeg. Rooble wuxuu yidhi ma soonid miya, ma sooman tahay? Maxaan dembiyoo sheegay? Aniga war jiraan sheegaaya. Waxaan sheegay maantay in diyaarada lagu soo guray xildhibaanadii stateka, kuwii federaalka Turkiya wixii joogay Lafta Gareen taageersanaa, wixii ma arkaysa Cabdicasiis Lafta Gareen Kenya kaga maqnaa, dhammaantood tikidka anaa goynaya, cuntada anaa qaba, jiifka anaa qaba, howlihiina soo baaqday anaa qaba, Xamar soo galuu yidhi. Intaasaan sheegay. Ma sooman tahayaad i leedahay? Qiil baad u dayaysaa Cabdicasiis Lafta Gareenka oo ma arkaysa macnihii taad ogeyd dhigay oo Dagaari iyo Doolow ka degay ayaad leedahay. Ma sooman tahay? Qiil baad u raadinaysaa.
Ma annagaa nooga taageero badnayd Lafta Gareen? Maya. Waa soomannahay, soonkana Ilaahay baan u soomannahay. Lafta Gareenna uma soomin oo ma arkaysa shaqaalaha Hawiye ah, kuwa Xamar jooga ee shaqaalaha Hawiyena uma soonin. Rabbulcaalamiin baa nagu waajibay, ma arkayse aan u soomannahay. Qodobkaas inaad ogaatiin waay. Laakiin munaafaqadda in la sheegay cibaadada ayaa sidaa macnihii tiri, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Dadkii oo ooman oo baahan, abaar ay hayso, Lafta Gareen inuu dhaqaale ku dhiibaayo siyaasad in la sheegaa waxaa weeye cibaado waay. Walaalayaal, isku soo wada duub. Abdicasiis Lafta Gareen, qofkii hadda maanta Muqdisho joogaa, hoteellada ka agdhow oo macnihii siyaasiyiinta ka agdhow, hadalkayguu dareemayaa, hadalkaygii waa uu dareemayaa, ma beeninaayo. Si kastoo ay ahaataba, Abdicasiis Lafta Gareen wiishkaa ku yeedhay. Hadda warka aan kuu sheegay meel ku qoro. Berri saa dambe iyo saakuun oo degdegta waxaa magaalada Muqdisho uu ka abaabulayaa bannaanbax ama kulan weyn oo ma arkaysa uu doonayo gaalada inuu tuso, muslimiinta inuu tuso, Daarood inuu tuso, Hawiye uu tuso, Dir uu tuso, Danwadaag uu tuso, macnihii Digil iyo Miriflaha kale uu tuso, uu yidhaahdo: "War aniga Digil iyo Mirifle way i taageersan yihiin, reer Mayland way i taageersan yihiin, arka taageeradaydii, dadku ima diidana, arka, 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 arka." Malaaqiyuu soo afuufay, odayaaluu soo afuufay, dhallinyaro waa la ururinaya. Horta Abdicasiis Lafta Gareen sidaasay ugu qalloocatay, sidaasuuna hadda sameeyey. Meeshaasi markay joogto, waxaan rabaa inaan la hadlo rag xildhibaanno ah oo Abdicasiis Lafta Gareen taageersan, inaan miirka u celiyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo dhallinyarada maskaxdooda xorowday oo caqliga leh oo aqoonta leh oo xildhibaannada Mayland ka soo jeeda oo hadda Lafta Gareen taageersan. Taageerada way idiin furan tahay, mucaaradnimadana way furan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay inaad wax la hartaan. Meel la difaaci karo iyo meel aan la difaaci karinayaa jirta. Siiba waxaan u naxayaa, aan la qarracmayaa halyeyga, geesiga 14aadka, xiniyaha kuuskuusan, aqoon-yahanka, yacni haldoorka, Xildhibaan Cabdirashiid Jilay ayaan u naxayaa aniga. Waxaan leeyahay, Doctor Cabdirashiidow, aabbahaan nin magac low ahaa, Digil iyo Miriflana meeqaam iyo milge iyo maamuusuu ku lahaa, taariikh xun iyo mugdi meel uma gelin. Shacabka, gaar ahaan dhallinyarada malaayiinta Mayland, sharaf iyo karaamaad agtooda ka leedahay. Hadda waxaan kuu sheegayaa, tallaabada aa qaadaysid ka fiirso. Sharafta iyo karaamada hadda aad leedahay iyo taageerada tirada badan oo marka aad hurudid, haddaad weydid, marka aad hurudid aad ku qarwi doontid, ka joogso. Adduunku waa social media. Ha iskaraama seegin, ha karaama seegin, sharaftaada meel ha uga dhicin, shacabkaaga ha isku dirin. Kursiga Allah baxsha saldanadda, laakiin meeshaan meel la taageera ma aan. Hadda meesha aan aragnay meel la taageeri kara ma ahan. Jilaayow, ha ku karaama seegin. Farriintaasi adiga iyo waxay u dhaxaysaa gabdhaha iyo wiilasha idinla midka ah ayay u dhaxaysaa. Cabdirashiid Jilaayow, Cabdirashiid Jilaayow, kursi haddaad tidhaahdid oo qura weji kastaan ku raadinaya, haddaad tidhaahdid, adiga ragga idinla midka ah iyo gabdhaha idinla midka ah, sharafta iyo karaamadii waa ku seegaysaan. Xaqana afka lama qaban karo, dadku way soo jeedaan. Wax la har, ha ku karaama seegin. Baasha saa moodid ma ahan. Baashaan Doolow iyo Dagaari bay aadday. Luuqaddaydu waa fahmi kartaa. Bahashaan Doolow iyo Dagaari bay aadday. Digil iyo Mirifle wuxuuma yaal meesha. Doolow iyo Dagaari bay aadday.
Haddii Digil iyo Mirifle uu dad noqonaayana, carrada oo dambas noqotay, dambaabiirtu ay ka duushay, in laga huleelaa la doonaya, sida u qorshaysan Lafta Gareen iyo adeerkiisii. Sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, ha ku karaama seegin, taageeradaada ha luminin, xaarka Lafta Gareen uu ku fadhiistay ha ku fadhiisanin. Shacabka way ku taageersan yihiin, adiga iyo ragga kula midka ah. Jilaayow, waxaan lama taageeri karo. Jilaayow, waxaan haddaad taageertid waa ku karaama seegay. Haddaan kuu sheegaya, aniga Digil iyo Miriflaan ahay. Haa, isku dardar ma ahi, lalab ma ahi. Sidaan jilaayow haddaad taageertid, sawirkaa kula hadlaaya, sidaan haddaad taageertid, jilaayow, sidaan haddaad taageertid, waa ku karaama seegaysaa. Bahashaan bahal la taageeri kara ma ahan. Sidaan ma taqaannaa yaa meeshaan taagan? Facebookgaan soo dhigay. Lafta Gareen yaa garbihiisa taagan? Ma Digili Miriflaa? Ma Biyomaalaa? Ma Hintiraa? Ma Cawramalaa? Yaa garabkiisi taagan? Garba guduuddan waa iyo goobta waa xaggee? Goobtu Dhuusamareebna ma ahan, Guraceelna ma ahan, Cadaadana ma ahan, Bergaanna ma ahan, Jacarna ma ahan, Ceelbuurna ma ahan, Xaradheerana ma ahan, Bandiiradlayna ma ahan, Gelinsoorna ma ahan, Hobyana ma ahan. Oo fiirso, Gerijirna ma ahan, xitaa Matabaangaroore ma ahan. U fiirso, caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eego, u fiirsaday. Kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani, jilaayow, jilaayow, Doctor Cabdirashiidow, Doctor Cabdirashiidow, kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Waryaha, dooradu xaarka way cuntaa, aftirtirashay isdheer tahay. Puntland madaxdeedu lacagta way dhacaan, Somaliland la kadaalika, Qoorqoor la kadaalika, Cali Guudlaawe la kadaalika. Laakiin sawirka Villa Baydhaba ay dhigtay, yaa macnihii in kaamarooyinka isu dhigdhigaan oo ma arkaysa meeshii famil ay ka dhigaan, suurad xumadaasi dawladnimada ay ku sameeyeen marka laga yimaado day jilaayo, waxaana waa ku karaamaseegi. Dabaysha meeshay u socota fiiri, qadiyadda ha ka tegin. Dadka qadiyad bay kugu taageerayeen, kuguma diraayo. Taalladii SYL lagugu tilmaamay Baydhabo sawirkaaga inta la soo qaaday, adigii raggii kale Xasan Cabdinuur iyo waxaa diiday Taliye Shub, lama dhejinaayuu yidhi. Waad og tahay saldhigyaraha sawiradiinoo yaalla 25-kii. Sababta loo diiday kuwaanay ahaayeen lixda arare say dalsay 1999, macnihii 1999-kii guusha Mayland kuwaan dartoodaa loo diiday. Xafladda aarareeda 6dii Juun sannadkii la soo dhaafay Lafta Gareenaa baajiyey. Idris Cabdi Dhakhtar iyo Aadan Baariyow iyo afar oday keliya isu yimaaday. Sababta loo baajiyey kuwaanay ahaayeen. Yaa garbihiisa taagan, jilaayow? Lafta Gareen madaxtooyada Baydhabo yaa garbihiisa taagan oo Digil Mirifle loo diiday? War ninkan Axmed Gaashaan ma yahay oo habar eji ah oo in dhacadihii biyaha dadka ka iibinaayey Digil iyo Mirifle nolosha ku gubay, cadaabay? Sow ma ahan in adeerkiisii taliyaha guutada toddobaad Shabeellada Hoose fadhida Afgooye ilaayo Wallaweyn ma yahay kan? Kanna yaa waay? Sow reer macnihii Galmudug ma ahan? Saraakiisha kale ee guriga Taliye Shub hadda deggan maxay Baydhabo ka qabanayaan? Hadday run sheegayaan, dadkan waaba maaye, maxaabay isla yihiin? Garowe may aadaan? Madaxtooyada Garowe may fadhiistaan? Deni may sidaan iskula sawiraan? Gaalkacyaa ka dhaxaysa oo waxaa weeye garoonka Gaalkacyo oo ma arkaysa xadkii xawaaraha Dagaalkii 40,000 ay isaga dileen laguma qorin Caydiid International Airport, oo waxaa lagu qoray Cabdillaahi Yuusuf International Airport. Gaalkacyada u kala baran, annagu daris maba nihin kuwaan. Xataa gobollaa inoo dhexeeya, gobolka Hiiraana inoo dhexeeya, gobolka Shabeellada Dhexaa inoo dhexeeya. Kuway dariska ahaayeen, magaalada ay wada lahaayeen, xataa may u tagaan Garowe, may sidaan Garbaguduud Deni u garab istaagaan? Waa la aadi waayey. Sababta 700 kilomitir, 1000 kilomitir adiga laguu soo aaday, babaygii cambii inta la soo dhammeeyey, maanta moordadii moordi Baydhabo moordaa ka baxda, moordadii maanta laisku kaa sawiraayo, ilaan adigu moordaad astaan u tahay. Lafta Gareenow, Cabdirashiid Jilaayow, waxaan wax la taageeri kara maahan. Bare Hiiraale oo aad garanaysid ayaa Baydhabo fadhiya. Digil Miriflena waa loo diiday. Tiktokariska Digil Mirifle, Aylutay Geedow iyo kuwaasi way tuugtamayaan, madaxweyne oo aan kula kulanay leeyihiin. Kuwa Hawiye Daaroodna diyaaradaha loo soo kireeyaa. Fanaaniinta Digil iyo Mirifle, ma arkayse, macnihii xafladaha niikada xataa laguma casuumo. Kuwa kalena diyaaradaha la soo saaraa, kumannaan kun oo dollarna waa la siiyaa. Kuwii Raxaweyn waa wicillo dhahaayey ayaa madaxtooyada lagu soo dhoweeyaa, kumannaan kun oo dollar waa la soo siiyaa. Adna waad ka gaajon tahay, waad ka baahan tahay, waad ka rafaadsan tahay. Bal beerahaaga, guryahaaga, tabtii Mareexaanku uu samayn jiray 91-dii, bukaaraha uu ka furan jiray dadka, uu dili jiray, uu dooxi jiray, uu macnihii gubi jiray, uu meel ku xiri jiray, gubiddii unbaa dhiman. Inta kalena waxaa weeye bililiqada waxay ka barteen, ma arkayse, qaybtooda. Sidaasi awgeed waxaan kuu sheegayaa, waa kan, waa kan meeshaan Doolow iyo Dagaari bay u qaybsan tahay. Ciddii Hawiye la safan si gooniya yeelkadeed, ciddii Daarood la safan si gooniya yeelkadeed. Annaga xaqaan ka hadlaynaa, caddaaladaan ka hadlaynaa. Meeshaan qadiyad Digil iyo Mirifle ma taallo. Qof walbow Digil iyo Mirifle u dhashay, shacab ama siyaasi, xildhibaan, wasiir, wax iskula har. Haddii xataa dabadhilif aad tahay, sida Brofesor Maxamed Aadan Farkeeti hadalka uu u dhigay oo kale u dhig. Farkeeti in kastoo Hawiye dabadhilif uu u yahay, waxaan rabaa inaan meeshan ka ammaano. Luuqad siyaasi oo qaangaar ah ayuu ku hadlay Brofesor Farkeeti. Muxuu yidhi khudbaddiisii? Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, annaga Hariin isma haysanno, waa walaalaheenna, naguma soo duulin, dhibaata nooma geysan, laakiin shakhsiyaad kooban oo Hariinka kaarkiisa xoqanaaya ayaa macnihii magaca Hariin dhibaataynaya, isticmaalaya, kuwaasoo doonaya dadkan inay dhibaato kala geliyaan oy gumeeyaan." Luuqad siyaasi waa middaasi. Siyaasiga qaangaarka ah fakaraaya oo haddii, ma arkayse, macnihii xil uu helana macnihii uu ku helaayo, hadduu xil uu waayana, ma arkayse, macnihii sumcaddiisi yara dhowranaya. Hadda ogow, Hawiyuu u saaran yahay, waa naagihii Hiraab. Laakiin kuwo waxaa jira intay idaacadda soo istaagaan siyaasina sheeganaya, dhe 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 naa maa baa dhahayaa jira. Haa, Hariinaa nagu soo duulay, Hariinaan gumaadaynaa kuwa dhahayaa jira, weli ma korin. Kuwa waxaa jira Laysaanaan gumaadaynaa dhahay, kuwa dhahay Eelaayaan gumaadaynaa, Hadamaan gumaadaynaa dhahayaa jira, oo weli aan korin, siyaasadda aan fahmin, qadiyadda aan fahmin, ha meesha laga cabbo iyo meesha kale aanay kala garanaynin, waxa dambayn doona aanay ogayn, aragti gaaban, indhow garad ah, indheer garad aan ahayn baa jira. Hadda ma fahmaysaa? Maxamed Aadan Farkeeti hooyadiis Abgaal ha noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud islaantiis ha u adeego, laakiin luuqadda uu la hor yimaaday Soomaali iyo caalamka iyo Digil aw Mirifle waa luuqad gedmi karta, waa luuqad bisil, bisayl siyaasadeed uu ka muuqanayo. Qofka gartiisa waa in la siiyaa. Haa, macnihii kuwii dhe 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 meelaha ka dhahay isagaa ka khudbad wanaagsanaa. Maxaa yeelay qabiil waxba nooma geysanuu yidhi, qabiil nagu soo duulay ma jiruu yidhi.
Qabiil dhammaan walaalaan nahayuu yidhi. Hariinuu carab dhabay. Sidaasaa la doonayaa qofka siyaasiga ah. Wax iskula har baannu leennahay hariinka nafsaddiisii. Colkan ha gelina, ha gelina, ha wadagelina. Hariinaan toos ula hadlayaa. Waxaan leeyahay shaabad baa laydinku dhufanayaa. Taliye Shub iyo ma arkaysee Lafta Gareen iyo qoyskan Doolow iyo Dagaari heshiiska sidaa ula galay in ay dagaal idinka siibtaan bay doonayaan. Daarahooda iyo dabaqyadooda meesha ay ka dhisan yihiin Doolow weeye, Turkiya weeye, Nairobi weeye. Dadkaa tage, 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 tage. Meeshaa shaqay u yimaadeen. Dadkan inay isku baabbi'iyaan bay doonayaan. Caqligiina kala goosta. Dhulka ma guuraayo, dhulka waa isla deggantihiin. Dhalashadiinnu ma kala dhammaanayso. Si kastoo Hawiye Daarood aad macnihii dabadhilifyo aad u kala noqotaan, kolley iyo kollayba Digil iyo Miriflaad ahaanaysaan. Kolley iyo kollayba eelaydii xumayd baa laydin leeyahay. Si kastoo dabadhilif aad u noqotaan, waad isu soo hari doontaan, ama haraati ha laydinku soo dhifto marka laydinku soo adeegto kadib, ama hadda dantiina garta. Tusaale waxaa kugu filan Salballaaraa kugu filan, kuwii la jiray qoryaha ka dilan jireen ilaa iyo dhammaan ay soo macaadaan. Cabdiwahaab oo u dambeeyey oo macnihii uu soo dhiibo uu yidhi Digil Mirifle anaa gooyey, laayey oo geelidle ah, ee hadda waa ka soo goostaye Digil Mirifle wax ha qabsadaan lahaaye, haddaa rabtiin idisha ee arare Digil Mirifle waan idiin imaaday, kill me ama idhaafa ama idisha, anaa idin laayay. Laakiin Raxaweyntan waxay iska dhicisaan lahaa. Intaasi ma fahmi kartaa haddii caqligaagu uu korsan yahay? Haddii caqligaagu uu korsan yahay, raac, dabadhilif noqo, dabadhoon noqo, isbaabi'i, dudumi, marka ugu dambaysaa isma huraysaan. Marka waxaan rabaa siyaasiga in uusan qabiil kaar ka dhiganin, dadka inuusan isku kicinin. Gabaygii muxuu ahaa Abwaan Jaamackadii? Dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha. Dabacdaye maxaa kala duway dadayo hawsheenna? Dunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara. Dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka? Dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye. Inkastooy macnihii daalimiin fara badan ay jiraan buu yidhi, danla'aan wixii nagula jira waannu daafici. Marka shacabka in la daaro ka ilaaliya. Shacabka haddii la daaraayo dhanka isbaarada inay iska qaadaan, xaqiiqda loo sheego, yacnii war dhan u raran in loo sheega ma ahan shacabka. Shacabka waa in dantooda loo sheegaa, adduunyadooda waa in loo sheegaa, aakhiradooda waa in loo sheegaa, waa in diintooda loo sheegaa, waa in dadnimadooda loo sheegaa, waa in taariikhdooda saxdaa loo sheegaa, in awowayaashoodu ay ahaayeen dadkii dhulkan difaaci jiray. Soomaaliya dhulka ugu macaan dadkan macnihii inay u horreeyeen, hadda macnihii iskama soo degin. Dadkii ugu horreeyey waa dadka dhulka macaan deggan. Sabab, tusaale, adigu hadda haddaa guuraysid, xoololey aad tahay, waxaad xoolaha dejisaa, aad u sahmisaa dhul biyo iyo baad leh. Dhulkan qaybna dhagaxa ah, qaybna macnihii barwaaqada ah. Haddii adinka aydan u soo horumari lahayn, kuwa dhagaxaanta degay ma degeen dhagaxaantee, webiyaday degi lahaayeen. Taasi waxay deliil u tahay inaad idinku soo hormarteen, li'annahu dhul markaad degaysid hadda adiga dhul cusub, meelna waa dhagax, gaajo, rafaad, oon, meelna waa barwaaqo, webi. Xaggee degaysaa? Meesha barwaaqada. Haddii dhul cidla aa heshid, adaa u horreeyey. Laakiin haddee sida hadda loogu soo duulaayo, weligood dadka dhagaxa jooga way ku soo duuli jireen dhulkan. Awowayaasheenna sida annaga oo kale nacasyo uma ahayn, dad dhulka difaaca diiday ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Talyaaniga intuusan imaanin Ingiriiska, waxaa la dhihi jiray, ma arkaysa, macnihii dadka dhulka deggan macnihii oo iska leh loogu yimaaday boon ayaa la dhihi jiray. Dadka, ma arkaysa, macnihii dhulka aan iska lahayn oo meelna dejiya dhahayana please ayaa la dhihi jiray. Kelmaddaasi ayuu Talyaani u daba rogay dadka. Markaasaa wuxuu yidhi kuwii dhulka loogu yimaaday oo asalka ah boon af Ingiriis waay, ayaa wuxuu yidhi cay waay, cay ha looga dhigo. Oo macnihii hadday tima jilicsan yihiin iyo hadday tima adag yihiinba waxaan nasab ahayn oo boon ah laga dhigaa la yidhi.
Kuwii please af Ingiriisi fadlan dhahayeyna waxaa weeye oo kaba Talyaaniga soo raacay, kabasidka u noqday, iyagana ma arkayse ammaan ha laga dhigaa layidhi. Kuwii kabasidka ahaa oo dhulkan aan u dhalanin asal barwaaqada oo macnihii gumaystaha soo raacay, waxaa loo isticmaalay idinku ereygii please bilisaatiinaa layidhi. Kuwii dhulka lahaa, kuwaan hadda biraha tuma, kuwa ma arkayse macnihii ee kabaha tola, kuwa ma arkayse macnihii ama timo jilicsan oon la guursanaa jira, kuwa tima adag, all waxaa la yidhi born ha loogu yeero, ha la caayo, caay ha looga dhigo. Born waa dadkii dhulka u dhashay waaye. Baasaboorka maxaa lagugu qoraa? I was born, waxaan ku dhashay. Macnihii please-na waa labadaba annaga ma lihin, Talyaanigaa noo rogay. Waddankan deriskeenna Etoobiya bal tag, 72 qowmiyadood waay, macnihii intaas oo milyan waay, shan jeer saddex jeeray naga badan yihiin. What are they saying? Ma aragtay iyagoo macnihii isfaquuqaay gumaysi ma tegin, Eritreyuu ku ekaaday. For that instance, kabaqaadkii Talyaaniga ma arkayse macnihii dadkii soo raacay xukunka iyagaa loo dhiibay. Soomaaliya 60-kii ay dawlad noqotay soomaan ilaa iyo hadda dadkii macnihii indigenouska ahaa dhulka u dagaalamay, Digil iyo Mirifle ha noqdo, macnihii Danwadaag ha noqdo, xataa Dirta ku dar, xukun looma oggola. Waxaad mooddaa inay isu dardaarmeen kuwii buugga loo dhiibay xukunka inay iyagu isu dhiidhiibaan. Qodobkaasi aad u ogow, maxaa yeelay gumaystaha markuu baxay wuxuu meesha uga tegey kuwii dhulka ma arkayse macnihii ee kala shaqaynayey in la gumaysto ayuu uga tegey, laakiin dubkiisa cadaa naga tegey dadkan. Marka waxaa lagu sameeyey dhaqan dooris iyo burbur. Taasi waxaan ula jeedaa awowayaasha dhulka webiga deggan dad wax iska dhiciyay ahaayeen, dad dagaalamay ahay, dhulkan difaacuu meesha ku soo gaaray. Sida annaga maahan jallaato cunayna all the time. Waxaan rabaa marka inaan sheego taariikhda macnihii la dhumiyey. Waa kan 95-tii oo is soo celisay. 95-tii sowma dhahdi waanu lagu soo duulay? Haadhe, 95-tii kuwii kugu soo duulay, kii ku dhahaayey isbaaraan la dirirayaa, ma arkayse macnihii aaraaree baan ahay, kaarkaasi marsanaayey waa kan. Jilaayow, meeshaan miyaad barriiqsan kartaa marka walaalkayow? Adiga iyo dadka idinla midka ah, xildhibaannada ah, maanta loo qayla dhaanshay oo la leeyahay hoteellada Xamar meel walba shida difaaca, kaaniyo ma difaaci kartaa tan? Tani ma difaaci kartaa? Yaa difaaci kara middaan? 95-tii oo sideedii ma tahay mise maahan? Ma iskeentay Baydhabo 95-tii hadda ma taagan tahay? Shirka magaalada Muqdisho ka dhacaya hal qof oo Digil iyo Miriflaha maanta matalaya ma jiraa aan Hawiye ahayn? Yaa kugu matalaaya? Yaa kugu matalaya? Sheeg. Yaa meesha ku dhigay? Yaa meesha ku dhigay? Hawiye Daarood ayaa dalka ka talinaya, masiirkiisi goosgoosanaya. Now Villa Soomaaliya lagu qabanaa, Xalanaa lagu qabanayaa, iyagaa qada isi siinaaya, iyagaa qada kala guranaya, iyagaa wax kala goosanaya, qol wada galaaya. Adi xaggee joogtaa? Waxaan ma difaaci kartaa? Hadal dee, ma difaaci kartaa waxaan? Kaftan ma ahan. Not joke, not joke, not joke. Kaftan ma ahan. Ma difaaci kartaa tan? Wax ma ka dhigi kartaa middaan? No comment, no comment, no comment. Hadal ma jiro, afkiibaa juuqda gabay. Hadal ma jiro, no comment. Been way soo dhammaatay, brobagando way soo dhammaatay, qarsoodi way soo dhammaatay. Si cad baa loo yidhi, waryaa iscaddee, iscaddee waryaha inaad Hiraab tahay, inaad Mareexaan tahay, iscaddee. Beenihii oo dhan way soo dhammaadeen, beenihii oo dhan way soo xirxireen.
Weji aa ku taageerta maysaa. Dagaari iyo Doolow bay aadday. Halku dhegaagu ha noqdo Dagaari iyo Doolow. No more Digil iyo Mirifle Baydhabo. Dagaari iyo Doolow. Digil iyo Miriflaha hadda duurka ku jira la heshii, waa loo diiday. Waa la heshiinaa markuu yidhi, hubkoodaa loo celin, guryaha dhammaatayaa la yidhi. I can't power dhan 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 dhan, lama heshiin kartid. Dagaari iyo Doolow aa tiri, Dagaari iyo Doolow. Warnimayo, annagu ma yeeryeeri karno all the time. Dagaari iyo Doolow, Doolow iyo Dagaari. Digil Mirifle ma yaallo. Doolow iyo Dagaari xor ma ahan Digil Mirifle, mana dhowa aayihiisii, mustaqbalkiisii. Mar kale mooji. No, no, Digil Mirifle dantiis Dagaari iyo Doolow, Doolow iyo Dagaari. Soo kala hormari. Doolow soo hormarso, Dagaari ku xiji, ama Dagaari soo hormarso, Doolow ku xiji. In la isxanta ma ahan. Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba beenta waa xaaraan. Xantana waxaa weeye hilbaha walaalkaaga adoo goosanaya. Haddaan hoos nux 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 aan ka dhaho, xan waay, laakiin media markaan soo fadhiisto xan ma ahan. Wuu idaawanayaa ninka aan wax ka sheegaayo. Doolow iyo Dagaari duumaa ku dhacday. Doolow iyo Dagaari. Intaasi ma garateen mise ma idan fahmin? Xamar ayuu ka buskiciyey. Hadda uu leeyahay Xamar waa inay gilgilataa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadduu toosan yahay xataa sowma dhaheen xildhibaannada aniga i taageersan federaalka ah Baydhaba ha yimaadaano? Ilaan qalbiga dowladda hadda meesha kumeelgaar ay u fadhido dowladda Mayland waa meesha la yidhahdo, ma arkaysa, macnihii waa meeshaan la yidhahdo Baydhabo. Xamar taga, jidadkaa dad lagu ururinaya. Maxay tahay waxaas? Dhoocil dhoocil la xifaaltamaysa miya? Hadduu toosan yahay hoggaankii dowladnimada aawe? Kaalaya Baydhabo, shirka Baydhabuu yaallaa, Baydhabo ugu jawaaba. Ma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Xamar igee ama xabaal igee. Marka kuwa Xamar jooga ee jikooyinka Hawiye ku jira maxaan ku eedaynaa? Seen u dhihi karnaa Lafta Gareen baa qadiyad wada, idinku Hawiye aad u shaqaysan? Seen u dhihi karnaa? Isagiyaa wuxuu leeyahay Lafta Xasan Shiikow, anna xafladdayda Xamar aan ku qabsanayaa, anigana Xamar tookadaydii, anigana Xamar sidaa ah. Marka maantay Baydhabo wixii joogay diyaaradaha la soo saaray, hurdadaa ka tagtay Lafta Gareen, wiishkaa ku yeeray. Ma arkayse macnihii wixii Nairobi, Turki wixii joogay oo dhan tikit lacagtuu farraqayaa maanta. Waxaan reebanaya ma lahanuu yidhi. Waa in jawaab cad la dhiibaa kolley iyo kolleyba haddii la nool yahay. Muuqaalkeena hadda waa daawanaysaan. Sirdoonkeenna Dhagax Karis jaamacadda SMC na aad buu u shaqaynayaa. Baasha way karkarsan tahay, isha ayaa idiin macallin noqon doonta. Xamar oo xaflad gilgishay, ma arkayse macnihii Muqdisho hotel weyn Lafta Gareen baa madaxweyne ah lagu taageeraayo oo macnihii loo jawaabaayo, macnihii siyaasiyiinta loo jawaabaayo, qabiilaadka. Amarka uu dhiibay ma taqaanaa Lafta Gareen? Xitaa sirdoon uu soo diray oo macnihii ciidan ah oo dowladda federaalka isku milay, wuxuu yidhi haddii hoteello ay ku shiraan nimankaasi dambe, shacab intaad iska dhigtaan hoteellada aad u gashaan, marka ay khudbadaynayaan gacanta la gala, fawdaha ka dhalato oo meesha buuq ha noqoto, oo macnihii siyaasiyiinta mikrofonka ka hadlaaya intaa kula dhegtaan gacan ha la isgeliyo, ha laydin dadaqro, idinkana wax dadaqra. Lafta Gareen meeshaasay ka maraysaa. Niyow, ani siraan ku siinayaa. Raguu diyaariyey, dhaqaalo u dhiibay. Wuxuu yidhi haddii ma arkaysa macnihii kuwa aniga iga soo hor jeeda oo Digil aw Miriflaha qowmiyadda Mayland ah yacni ay ku shiraan magaalada Muqdisho, shacab isaga dhiga, u fadhiista, marka bahasha isku toosto Khudbaduhu ay socdaan, hal mar gacan geliya meesha, macnihii kale celiyay ha ka dhacdo, adduunka ha laga daawado, ma arkaysa, ha la istumo. Annaga waxaan ka dhigaynaa shacab iyo, ma arkaysa, macnihii niman daba dhilifiin oo Hawiye u shaqeeya oo Xamar isku tumayaan dhahaynaa. Sidaasuu dhaqaale ku soo dhiibay. Dadkiyaa ooman, dadkiyaa abaaran, dadkiyaa dhibban. U fiirsayaa, u fiirso. Ha xafladdaydina waa inay dhacdaa heer caalami. War jilaayo, waxaan haddaa taageeraysa iscaddee marka, walaalow. Tookadan macnihii waa laguu samray shalaye, tookadan carabkaagaa la gaadaya adigii ragga kula midka ah. Shacabka way ku dhuganayaan. Malaayiinta reer Mayland oo, ma arkayse, macnihii Ilaahay badiyey oo macnihii maantay social mediaha sidaa qof wal moobeelka u haysta. Jilaayow, adigaa u weyn inta sharaf loo haayo dhallinyarada xildhibaanada ah ee federaal ku matalaya. Waa lagu sugayaa, waa lagu sugayaa ragga inay hadlaan, luuqad kulul ku hadlaan, ma arkayse, macnihii ay yacni Lafta Gareen taageeraan la sugaayana waa adiga. Kursiga noocaas iska dhaaf. Awalba nin Maraykan a meelaha ka yimaadaad tahay, aqoon laa tahay, sharaftaada meesha ay joogto hoos ha uga dejinin. Madaxweynaha Soomaaliya inaad noqoto ayay doonayaan Digil iyo Mirifle, stateka inaad noqotiday doonayaan, way ku aaminsan yihiin. Laakiin haddii shirkaddan waxaan xaarkan waxaan aan u jeedno xaarkan yaa waxaan uma liqmayaan Digil iyo Mirifleniyo. Carruuraheenna taariikhda aan u sheegnay xataa ma oggolaanayaan waxaan. Haddii aad isku daydo inaad difaacdid adiga dadka idin kula midkaa, jilaayow, waa laguu jeedaa, waa laguu fadhiyaa. Markaasaad isku xaari doontaa. Marka aad isku xaari waxaan maalintaad difaacdid, waxaan ma daafacmaayaan niyow. Wax la difaaci kara ma ahan waxaan. Dadkii biyaha webiga dadka ka iibinayey 2026-ka maantay in magaalada Baydhabo sidaan madaxtooyada, ma arkaysa, ay ugu jeesteeyaan oo la yidhahdo Mirifle hiraab, Digilna sidaa lagu gowraco, Biyomaal sidaa lagu gowraco, unacceptable, oo Miriflaha qaar macnihii nala dila la yidhaahdo. Waxaan dee caqli Digil Mirifle maahan. Wax meel kale ka yimaaday waay. Digil Mirifle tarniig la fiiqdo, Digil Mirifle, ma arkaysa, bakaar la furto, Digil Mirifle macnihii go' guri laga qaato, Digil Mirifle, ma arkaysa, macnihii saxan iyo fandhaal iyo farow iyo fuujaan la bililiqaysto. Ragga wuu kala adkaan jiray. Digil Mirifle maahan miladaasi. Miladaasi waxay ka timaaday Doolow ay ka timaaday. 91-dii aan barannay casharkaasi, in bukaaraha la fiiqdo, in wiil hooyadiisi la saaro, gabar in la kufsado. Luuqay ahayd gabdhahadamaa lagu kufsaday, macnihii daraad intaan ka sheegaynay Mareexaanaa kufsaday. Waayahay, in ma arkaysa macnihii fuujaan la qaato, in ma arkaysa garonshiid la qaato, in ma arkaysa macnihii musqulaha dahab laga dayo xaarka, in ma arkaysa macnihii laamiyeeri la fujisto, in guri la gubo. Waxaasoo dhan meeshay nooga yimaadeen waa naqaanaa. Maxaa waxa u hiili dad dalkaaga. Biyo hadda muxuu yidhi? Biyo haddaa lagaa iibiyey, hadda maxaa file? Hadda waxaad filaysaa in raggaagii la fuulo saf, Lafta Gareenna uu ku dhaho forarso, fasbir hadduu meesha joogo. Wax kaloo sugaysta mala dee, waayo kuwii guryaha iyo macnihii dadka gubi jiraa macnihii labadaba la isu keenay. Soomaaliya taariikhda dadkii dadka gubay, Bakaaraha dadka ku gubay, Baydhabay joogaan labada dhinacba, waa Dagaari iyo Doolow. Anugu ma qarin karo abidkay, ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye maahan, ma qarin karo. Mukay geedaha laga yaqaanaa, wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaadaba. Tani muranay dhalisay, tani muranay dhalisay, tani muranay dhalisay. Ma la raaci karo. $5 haddii lagu siiyey, boosti ku qor itaageer lagu dhahay, xaaraanaad cuntay, ilmahaagaad dubatay, mukulaal baa noqotay. Mukulaasha ilmihii ay dhashay cuntaa, sidaasaa la mid tahay. Adaa is cunay, ri isnuugtaa ka daran tahay. Adaa is cunay.
Ri isnuugtay iyadaaba isnafaqaysaye, adigaa iscunay. $5 boosti haddii lagugu soo siiyo, waxaan daafac lagu dhaho, naarna waad cuntay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waa soon, hadal ikhyaareedna ma ahan, iga raalli ahaada. Ninkii aabbihii qooraha ka jiijiiday waxaa la yidhaha hooyadiisuu ku dheereeyey. Ninkii Digil iyo Mirifle ah, Maylan xalaal u dhashay, geegimaridii aan ahayn, sheegad aan ahayn, waxaan difaaca waxaa weeye wuxuu la mid yahay nin isaga isku dheereeyey. Adaa isku dheereeyey, adigaa isku dheereeyey, adigaa isku dheereeyey. Haddaama kuu sheegaya, ilmahaagaa cuntay, adaa is cunay, mustaqbalkaadaa cuntay, dhulkaagaa cuntay, addoonnimo adaa isku qiray. Kabishi, ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Weli hooyooyinkiinaa irmaanan. Haddaa waxaan taageertid $2, $5 haddii lagu turo, waxaan aad difaacdid, ama oday noqo ama dhallinyaro noqo, siiba dhallinyaradan la hadlaaya, odayaasha rajo male. Iyadoo waxaan ay dhacayaan, odayaasha dhihi kari waayey kala jooga, odayaasha dhihi kari waayey garta soori waaye, war adaa gar daran, adaa gar daran, macnihii walaa talbisu xaqan bilbaadili, ya xaqa baadil ha ku bedelinaa la yidhi. Walaa talbisuu xaqan bilbaadili, xaqa baadil ha ku bedelinaa lagu yidhi. Digil Miriflaha maanta jooga, what's wrong with Digil Miriflaha maanta jooga? Odayaashoodu macnihii laba hadday kala celin waayeen, laba riyaad hadday kala celin waayeen, carruurtooda hadday kala celin waayeen, maalintii hadla la dhaho hadalka saan u dhiga keliya ay hadlayaan, isbaarada aanay ka hadli karin, gabdhaha waddadaasi mare la kufsada aanay ka hadli karin, mas-uuliyiinta iyo saraakiisha la gumaadayo aanay ka hadli karin, dadkii macnihii dhulka difaacayay oo raashiinka laga goostay, ciidanka cuntada laga goostay, bariiska laga goostay, oo macnihii biilasha laga goostay, dawada laga goostay, aanay ka hadli karin. Waxaan wixii difaaca iyagaa og, iyagaa garanaya waxaan wixii difaaca. Annaga waa ka dignay, waa ka dignay, waa ka dignay, laakiin hadda maba soo daahinba. Ilaahay caadilsanaa oo warshadu xiin badnaa, Ilaahay caadilsanaa oo warshadu xiin badnaa. Waxaan lama daafici karo. Wixii waxaan soo daafacaa il gooniya ku fiiriya. Digil Mirifle dhalada maahan. Haddaanba kuu sheegaaya, si gaara isaga eega kacdoonka culus ee soo socdana. Macnihii dadkaasi sidii hore noqon mayso, buugaag baa lagu qori doonaa maqaar ah. Waa si gooni ah, adduunku waa la isbartay. Qofkii maanta dhan u leexda yaa waa la baranayaa, taariikhda way kuu gelaysaa. Haddaanba kuu sheegaya, way kuu gelaysaa. Doolow iyo Dagaarina weligood ma joogaayaan dhulkan, waxba noogama duwana. 91-dii iyo 95-tii, 16-kii Maarso SNF markay soo gelaysay Bakaaraha ay gubaysay, iyo 17-kii Sebtembar 1995-tii Salballaar markay imaanaysay, waxba noogama duwanaa. Waa isku stees, taariikhda way noo qoran tahay. 16-kii Maarso ayuu soo galay Afweyne iyo SNF, Morgan iyo macnihii iyagoo isu wata, Cumar Xaaji Masalle iyo Gaani, Bakaaraha markay furanayeen 16-kii Maarso 1991-dii, hubkii qaranka Soomaaliyeed 21 sano macnihii awooddii qaranka iyagoo wata ayay ku gumaadeen. The same ma arkayse macnihii Salballaar iyaduna hubkii qaranka ay dhacday ayay 17-kii Sebtembar 1995-tii ay ku soo weerartay dhulkan Mayland, taasoo ka dhalatay 4 sano inay dagaalamaan indigenouska dadkii dhulka lahaa, aakhirkana loo soo qooyo Caydiidna isagoo dhun dhashiika ku dheggan oolyo burshaato marsan haabara lagu soo dhaawaco, ma arkayse macnihii suuq boclona Cusmaan Caato uu ku gowraco. Hadda ma fahmaysaa? Agoonkiisiina loo diido Baydhabo inuu ma arkayse shirki Qaahiro uu keeno, taasoo dhalisay in islaantiisii madaxtooyada Baydhabo lagu qabtay. 157 tegnika ah, 5000 ee tegnika ay ku soo weerareenna macnihii toddoba keliya ay soo baxsato, madaxyada laga xiiro, aan la dilin, dhar iyo lacag inta la soo siiyey Ilaa ay hadda tabliiqa waxar cadda ka furan, quuluu laa ilaaha illaa tuflixu, kuwa ku haya waa kuwii Baydhabo lagu soo qabqabtay ee la soo daayay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaannu leennahay, ma arkaysee, ka joogsada. In badan xataa si kastaa waxa idinku sheegen kor iyo hoosa, waxaan lama taageeri karo niyow. Indhacadde lama taageeri karo. Dadkii biyaha webiga dad ka iibinaya lama taageeri karo. Ma oggolaan karno maantay isbahaysi Mirifle Hiraab ayaa la samaynayaa. Ma oggolaan karno, ma oggolaan karayno in, ma arkaysee, Digil oo aabbaheen ah bannaan cidlaa la dhigo. Ma oggolaan karayno in, ma arkayse, Biyomaal waxay ku cando waxay marmarsiyo ka dhigtaan Digil dhul ma xoraysto. Wuu xoraysanayaa. 300-300 oo askari ayaa degmo walba la yidhaha loo tababaree. Adaa madaxweyniya, adaa guddoomiya baarlamanka ah, maxaad macnihii aad u caawin weydeen? Maxaad u burburiseen? Waaba bilaabatay, idinkaa lugooyey, because meesha hadda aa ku fadhidaan Digil hadduu ku fadhin lahaa, dee dadkan xeebaha weligoodba siyaasadda Digil iyo Mirifle iyagaa hoggaamin jiray. Maxaa Saqaawudiin yuu ahaa? Digil uu ahaa. Soomaaliya o dhan ninkii xoreeyey oo macnihii calanka keenay. Oo fiirso, Doctor Cabdullaahi Begediyaa waay. Sow Digil ma ahan? Sooyaalka taariikhda gadaal haddaa ugu noqotid, boqortooyadii Gelladii dhulkan dadka difaaci jiray lambarkow Digilay ahaayeen. Wiil aabbihiisaa ka weyn. Marka sheekada Baydhabo lagu dhisaayo oo macnihii kala goynta ku dhisan oo kaarka la marsiisanaayo oo haddana cadowga lala shaqaysanaayo, doesn't function. Way soo dhammaatay, way soo xidhantay. Nimanka ugu dabadhilifka badan waa Mirifle. Ha ama Daarood ha u daba dhilifeeyaan ama Hawiye ha u daba dhilifeeyaan, wallaahi Mirifle waay, mooryaanta Mirifle waay. Anaa hadda kuu sheegaay, kuwa miir iyo mulki aan qabin, waxna aan akhrinin, inta badan Miriflaha dabadhilifka u badan oo anuu aan ka dhashay. Digil, ma arkaysa, macnihii talama haayo. Kursigii ra'iisul wasaare ku-xigeenkana idinkaa dhaafiyey, Shariif Xasan Miriflaa dhaafiyey. Kursiga guddoomiyaha baarlamanka waa dhaafiseen, waa u diideen Fanax. Okay, madaxweynihii stateka idinkiyaa haysta. Madoobe Nuunow waa la shaqayn weydeen. Madoobe Nuunow lix gobol oo kaamil ah idinka Miriflow idinkaa soo gatay. Saddexda gobol magacyadoodaan haya intaan ka sheegay hadda ka hor. Digil, Digil wax ma oggola. U dhiiba kursiga Digil, u dhiiba baarlamaanka, u dhiiba, ma arkaysa, macnihi stateka. Arag marka dadka xadaaradda. Been baa sheegaysaan. Hadda idinku askar noqda haddaa run sheegaysaan. Haddii dhulkan lasii haysan karo, no saanadii idinka haaya, dhaqaalihii idinka haaya, cashuurtii idinkaa qaadanaya, mansabkii stateka idinkaa ku fadhiya, kii ma arkay federaalka idinkaa ku fadhiya, idinkaa isdardaraaya. Digil wax ma qabsanayana waa leedihiin. Mooryaantana idinkaa la shaqaysanaya. Been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaan. Lixda gobol idinkaa diiday. Shariif Xasan Mirifluu ahaa, isagaa gatay. Lafta Gareen waa kan hadda jooga, macnihii Doolow iyo Dagaari naga riday. Maantay shirka Soomaali u fadhido hal nin oo Digil Mirifle aan fadhinin, Hawiye Daarood ay wax qaybsanayaan. Carruurteenna maxaan u sheegnaa? Carruurteenna hadda qurbaha joogtaa maxaan u sheegaynaa? Maxaan dhahaynaa? Maxaan Soomaaliya ka nahay? Barwaaqana waa sheegannay, tirabadni waa sheegannay, aqoon waa sheegannay, diin maadi waa sheegannay. Maxaan u sheegaynaa? Ciidanka annaga waa sheegannay. Maxaan u sheegaynaa? Aabba waxaana leeyahay ma fadhidaan bee shirka Soomaaliya, macnihii Deni iyo Xasan Shiikh iyo leeba fadhiye. Idinka adiga haddaa u badan tihiin, aawe? Su'aalahaasi kama jawaabi karno, sababtayaa iska leh. Laakiin waxaan leeyahay, gallad la isagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo. Gowraca gudaheeda inkastooy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii nagu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmanow waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray. Waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, galabtaan u gaargaar garbinaayo oo garcex iyo qabiilna iskuma lugoynayo, garmaqaatana yeelkiidhe. Gaashaanka inaan garabka u gashtaa allay lehe, galabta waa igu gar alle. Guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila socotii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo tooriday waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey, oo gambalayda gashliyo maatida gowracaya, gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan saydhi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacali Kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha. Nacas gaabiyaa yeela iyo garasho doofaare. Guuleed kamaba suurowday iyo geesi guntaday. Rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan. Runta anoo ku gurxami waa inaan gudagalaae. Markii shacbigii gamsiisay aad dili garaadkiina. Soomaaliyood guul u horseedaa way kuu godlataaye. Garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gobaynayaane. Ilaan waa amuur xaalgadisle. Darajada gardarrada wuxuu galbeedka kuu siiyey ama guntiga lacagta ku shuban tahay kugu galladaayo. War sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. War gabaatiga idin gesinaya Soomaali garashadayda. Gediga aad rabtaan, gediga aad rabtaan ruuxii qaadan yaa diida ee gaalayuus diidan gediga neceb reer gubaydhe. Gamba waajib helay qofkaasi guubaabaysanuye. Waxba nimankaasi toodii anigoon gibidhsanoon sii ganan. Rag baa Soomaaliya gumaysi la guuro u noqday iyo gumaysba qayrkood. Nacabka soo gongolay dhulkii u gabadanayaane. Garawaa naga dhex goostaa ibliis gaatay oo qorane. Gorgor xun buu noqdaa iyo hangool noo garaaryaale. Gendigu markaasuu dhashaa oo guridiida sidii galaxda dhayda caano karuura yeeshay. Wuxuu gurgurshay ninkaasi waa gurufka hooyadiiye. Gaawo ehelkii lagu gamsiistiye waa godin cadow. Waxay guul Alla u tusaanna waa gebi dhaclayn iyo gumaad ehel. Maansada gabyaa weyn iyo gaariyo wade. Gembis weeye oo gembiso weeye ninkii xaaje garasho wareerooye eh. Arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye. Waana laba godle ila socod gunsigii soo haray baan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay. Gamuunka iyo tooridii waranba kuu soo gurtay. Galowyaha intuu kugu dhuftay seedda kuu gooyey. Oo gambalayda gashliyo maatida gowracaya. War sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Soomaaliya yaa war guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle. Gumaysi diidaha sheegaya waxbaan kuu garanayaadooda. Gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta. Gaarilaha iyo guruunlaha iyo geeraarka ku ammaani. Afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. Goongoon cidlaa bay waddaa. War goongoon cidla ah bay waddaa gaardis badan. Gabayguisa ila fogaanin. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Digil iyo Mirifle, ma quusanayno. Ma quusanayno. Haddaan ma kuu sheegaya. Quus jooji. Ilaahay baa diiday, rasuulkiisaa diiday. Ma quusanayno. Waa diidnay. Dadkaan la simannahay, waana ka badannahay. Ilaahay awooddiisa darteed. Dhul barwaaqaan leennahay. Waxaan rabnaa wadnaha inaan gufaysanno, dhallinyaroy. Dhallinyaroy, miskaxda inaan kor u qaadno. Trending aan ku samayno. Trending, trending inaan beddelno. Qabyaaladda beenta ah, siyaasiyiin tuugta inaan macnihi waxaasoo dhan aan iska ilowno. Ha, waxa lagu tartamaayo oo macnihii la rabo in la laayo, la isku laayo waa annaga. Sidaasi awgeed, Dagaari iyo Doolow annagu macnihii aayaheenna kama talinayaan. Waa inaan dhihi karnaa, we have to stand with our own feet. Waa inaan cagaheenna ku istaagnaa. Waa in aan iska diidnaa waxaan in aysanna marin. Haddii bahashaan ayna marto, dowlad walbo ay timaadana sidaasaa naloo gumaysan doonaa. Dowlad kasta waana lagu tashan doonaa in aan macnihi waxba ka ahayn dalka. Waana la qaybsan doonaa. Ma arkayse, macnihi codadkeennaa lagu tashan doonaa. Qof iyo cod hadday tahay iyo mid dadban hadday tahay, forever. Maanta haddaa wax goosan weysid, system iyo dastuur la dejiyey wax kama beddeli karta hadhowdii. Today, maantay kuu furan tahay. Maanta haddii aad macnihi ligliga aad la qabsan weydid, maanta haddii aad wax goosan weydid, berri ka saa dambe meel heshiis lagu soo qaatay, nidaam dowladeed, ma arkayse, la soo marsiiyey, nidaamkaasi dowladdaa lagugu xasuuqayaa, lagugu gumaadayaa. Maxaa diidaaya dastuurka sidii 60-kii oo kale la isku dayay in lagu qoro muwaadinka koobaad, muwaadinka labaad, muwaadinka saddexaad, in dukumiintiga dawliga uu ku soo baxana? Maxaa diidaaya? Wax diidaaya ma leh. Hadda haddii ligliga aadan la qabsanin, waxaan haddaadan iska diidin. Baydhabo waxay u soo aadeen muwaadin saddexaadaa lagaa dhigi rabaa. Way sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa. Haddaanba kuu sheegaaya. Ligliga haddaadan maanta kula dhegin. War hooy, hadday maanta kula macaan tahay 5-ta dollar oo waxaan ku taageer lagu leeyahay, dhallinyaroy, berri bay kula qaraaraan doontaa wallaahi. Goor xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen, waxna aan laga qaban karin. Inta la isku toogto xabbadda waxaa ka daran qalinka. Nelson Mandela wuxuu yidhi, waad ogtihiin. Ha, "The pen is mightier than weapon," uu ku yidhi. Qalinka waa uu ka awood badan yahay hubka caadiga ah, wax gumaada. Qalinkaa ka daran. Maantay Haddii aad iska aamustid oo sidaan ay kuu marto, heshiis la qaato, hadhowdii ma arkaysa macni dushaada lagu heshiiyo sida hadda dushaada loogu heshiiyey, hadhowdiina nidaamka dawladnimada sidaasaa dhulkaaga feeta feetana loo jeexayaa, dawladdaa soo dhiibaysa, barnaamijka lala imaanayaa, ha noolaatadii oo kale, hanti wadaag, Soomaaliya Soomaali baa leh, durbaanadiyaa la tumayaa, inta hadhayna markaasaa lagugu dhammaynaya adoo indhahaaga shanta ah. Yaynan isku dembaabin, dembina ma aanan sheegin. Intaasaa cashar inoogu filan. Waxaan haddaan ka wada hortegayno waa wada leennahay diida. Haddii ma arkaysa macnihii aad leedihiin kama hortegaynana, haddee waxaa weeye aan kala tagne, yaynan istoonyaynin hadhowdii, yaanan la isxamanin hadhowdii, yaan la isxamanin. Bahasha saa moodeen maahan, annagoo noolaa nala qaybsanaya. Haddii maanta qaybtaasi dhinac aynan ka fadhiisanin oo miiska aynan garaacin oo waxaan aynan diidin, awowgeenna ayaan fuudka la cabbi doonnaa haddaan diidi weyno. Hadda ma fahmaysaa? Ayeydeedana waa lagu gubi doonaa. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamayaa. Waxaad aad u jeceshihiin shirka. Shirka maxaa idinkaga jira, Digil Miriflow? Horta shir maxaad u rabtaan? Why? Digil Mirifle shir maxaa kaga jira? Shir maxaa ku leedihiin? Maxaa u rabtaa shir adiga? Maxaa kaaga jira adiga shir? Meesha maba fadhidide, maxaa kaaga jira shirka? Markaad adigu fadhido ayaa laga hadlaa, laakiin shir ma fadhidid. Why are you shouting about the conference? Shir maxaad ugu qaylinaysaa? Laakiin waa iska jeceshaha oo kuu sheegaya shirkaasi. Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe markii hore miinkay cuskadeen, xalaan kuu sheegay Villa Soomaaliya in la geeyo. Arrinta waa laysku soo noqnoqday. Xamse Cabdi Barre ilaa hadda sawirkiisi ma soo saarin. Ma arkayse wuu cabsanayaa kursigiisii, ma arkayse inuu heluu rabaa xildhibaannimada xasaanadda uu ku ilaashado. Markaan xaqiiqada u hadalno, Xamse toddobaadu wuxuu tuugaayey inuu Axmed Madoobe iyo Deni sawir la galo, xataa macnihii goobtiisi inuu soo dhigo ciwaankiisa wuu kala xishooday. Ma arkayse baqdin badan baa ku jirta, maxaa kaaga imaan doonana uu isleeyahay. Si kastoy ahaataba hawada armaa lagu gudubtaa uu isleeyahay. Shirka hadda waxay sheekada maraysaa qaybta hore ha lagu qabto Xalane, qaybta dambena ha lagu qabto halka loo yaqaano, ma arkaysa macnihii Villa Soomaaliya. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Macnihii gunaanadka kabanikeega in Villa Soomaaliya uu noqdo, walow Xasan Sheekh Maxamuud uu iska soo jaray shirka dhammaantii Villa Soomaaliya ha lagu qabto. Tegitaanka Villa Soomaaliyana Axmed Madoobe xisaabuu la yimaaday. Wuxuu yidhi securitygayga garantiyaan u baahanahay. Deni wuxuu yidhi cid wax iga qaadi kartaa male, hubkaygaan la tagaaya. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu yidhi garantiyaan u baahanahay, caddaynaan u baahanahay. Muxuu intaa ku daray? Waxaa kaleeto uu yidhi internationally warqad. Sidoo kale doorashadaydina waa in la aqoonsadaa 5 sano laga bilaabo hadda inaan ahay madaxweyne dooran oo xasaanaddiisa haysta. Sidaasuu ku dooday. Waa lagu yeelaa la yidhi. Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre iyo tiimkaasaa arrinta ku jira. Nimankaana guddi farsamo technicala loo saaray, kuwaana technicala loo saaray. Laakiin hadda ma arkayse nimankii waxay soo celiyeen shirkaa lagu qabta Xalane, laakiin gunaanadka Villa Soomaaliya ha la geeyo. Geynta Villa Soomaaliyana Axmed Madoobe shuruudihiisu waa in la yeelaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka Villa Soomaaliya ha la tago ama ma arkayse Xalana ha la tago, maxaa Digil Mirifle meesha u yaal? Marka yaa ku matala adiga? Meeshan dhiilaa la kala goosanaya, khayraadkaa la kala goosanaya, dalkaa la qaybsanaya, xukunkaa la qaybsanaya. Adiga maxaa ku yaal? Adiga kintirow dhexyaalaa tahay, soo ma? Kintirow dhexyaalaa tahay. You are clitter. Af Ingiriisi clitter u dhahaa. Maxnii qof aan run sheegin beenaa u qarsan. Waxaan arki jiray 10 sano ka hor gabdho Digil Mirifle oo Turki ku shiraay oo dhahaya annaga wiil Digil Mirifle madaxweyne maba dhalna miya, ma dhalayno. Way iska ooyeen. Xaqiiq waaye. Haddii macnihii hadda isbeddel deg deg oo dhaba aan la keenin, kala guur waaye. Lafta Gareena waxaan arkaya ayaan dhoweyd dhahay isku soo guur waaye. Kala guur ma ahan, beenaa laguu sheegay, been buu sheegay. Kala guur dhaba waaye. Ha Aan kala goosano dalka, haddii kale qof walbo xaafaddiisa aado. Haddii qof walbo xaafaddiisu aado, maxaad haysataa adiga? Dagaari iyo waxaa ku haystaa, ma arkaysa macnihii Dolow. Haddii macnihii isku soo guur ay noqotona, maadaa taliya? Haddaba waa ka maqan tahay miiska. Booyahaas reerka biyo u dhaamiya ayaa tahay. Badar kama dhiibi karo, zakada reerka ma dhiibi karo. Marka runta u noolow, been haysu sheegin adiga noo. Marka waa idin salaamahayaa biidni Illaahi baari, dhegaystayaal daawada.